Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka isboortiga ugu waaweyn, kuwa suuqa liibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo kulan ciyaareedka maanta jira Community Shield finalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City u dhexeeyo ayaana wax badan ka dhihi doonaa, iyo kulamo saaxiibtinimo Manchester United oo mar kale ciyaari doonta ayaana isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin asxaabta noo share gareeya channelka, like-tana ka iloobina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ugu dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedka caawa ama maqribka soo geli doono, kulanka Community Shieldka waa luqmatu subax ayaa la yidhahdaa koobkani. Koobkan ninkii qaado xoogaho waxa waaye asigoo dhiirnaan ah ayuuna Premier League ciyaari doonaa. Waa koobka ee kooxda FA Cup kusoo guuleysato iyo Premier League ku guuleysato ayaana isla ciyaaraan, laakiin hadda labadaba City ayaa sameysay Arsenal, laakiin kaalinta labaad ayaana ka gashay. Kooxda kaalinta labaad gashay way ay ciyaaraysaa. Marka Arsenal oo xil ciyaareedka hore kaalinta labaad Premier League gashay ayaana City la ciyaari doonto galabta ama caawa maqribka, kulan ciyaareed aad u adag. Haddii aynu fiirino labada dhinac, hal iyo laba haddii aynu ka dhahno waxyaabaha BBC ee maqaal ee kasoo diyaarisay ayaan isla eegi doonaa. Arsenal 248 maalmood ayay hogaaminaysa xil ciyaareedka hore, wayna ogeen horyaalka Premier League, laakiin City ayaa ka xoogtay loolankii oo muddada dheer soo socday kooxda kubadda cagta Gunners. Meel xun ayayna marada ugu dhacday kooxda kubadda cagta Gunners. Taageerayaasha Arsenal ayaana markaani doonaya inay arki doonaan kooxdooda oo markaani wax fiican samey doonto oo xagaagii hore ay ka fiicnaan doonto, maadaama saxiixyo waaweyn ee xil ciyaareedkani ay suuqa ka sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Gunners. Ciyaaryahanka 100-ka milyan ugu fadhiyay Declan Rice ayaa wax weyn laga sugi doonaa galabta ama caawa kulan ciyaareedkani, kaasoo ciyaartani lagu soo bilaabi doono saxiixani oo 100-ka milyan ugu fadhiyay kooxda kubadda cagta Gunners. Imaashaha Kai Havertz ayaa wax kale ka dhigi kara in ninka lagu magacaabo Jurrien Timber kooxda kubadda cagta ee Arsenal in wax badan ay kusoo kordhi doonaan saxiixyada xagaagan ee kooxda kubadda cagta Gunners ay sameeyeen. Marka Arsenal way isku tashanayaan. City waxay isleeyihiin sanadkani manihin sanadkii hore, waan xoog badan nahnay, saddex ciyaartooy awood badan ayaana la soo wareegnay ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City haddii aynu fiirino, Josko Gvardiol ayay 77 milyan ee kala soo wareegeen xagaagan, waa saxiixii ku cusub, iyo Nicolo Maca Mateo Kovacic oo 25 milyan oo pound ee Chelsea iyagana ka soo qaateen. Laba saxiix ayayna sameysay kooxda kubadda cagta ee City. Waxay leedahay haddii Gundogan iga tagay Mahrez, ciyaartooy kale waahna haystaa, awoodeedna ma isdhimin ayay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester City. City ayaana shan dhibcood kaga qaaday xil ciyaareedka hore Arsenal, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal xoog ee u sheegatay kooxda kubadda cagta ee City. City oo saddex koob oo xil ciyaareedka hore ku guuleysatay ayaana sanadkani haddana doonaysa mar kale in ay sanadkii hore waxyaabaha ay dhigtay in ay dhigta ayay doonaysaa, oo ninka ugu muhiimsan oo ahaa ninka lagu magacaabo ee goolkii oo ugu dambeeyey ee Treble Cupka u xaqiijiyey ee Nick Rodri ayaana qayb ka ah ciyaarahani. Bernardo Silva wuu ku jiraa. City ayaana kulmo saaxiibtinimo ay ku ciyaartay gudaha Japan xagaagan isku diyaarinta marka loo eego Arsenalna gudaha Mareykanka. Arsenal Barcelona ayaana ogeen inay 5 gool iyo 3 kaga adkaatay kulmo saaxiibtinimo. City iyadana waxay la ciyaartay kulan Yokohama, iyadana 5 gool iyo 3 ayayna ku adkaatay. 2-0 City koox Bayern Munich ayayna 2-1 kaga adkaatay. 2-0 koox kaleta ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda aandhehe 2-0 iyada ayaa looga adkaaday, Atletico Madrid ayaana dishay. Arsenal kulamada Mareykanka ee ku ciyaartay All Star ee koox Mareykanka laga soo xulay 5 gool ayay kaga adkaadeen. Kulan barbaro 1-1 ee kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaarta ayaana jiray. 2-0 kulan Manchester United Arsenal looga adkaaday, Barcelona ayayna kaga adkaatay. Marka labada dhinac isku diyaarin ayayna soo qaateen kulamada pre-seasonka. Leandro Trossard ayaana hogaaminaya kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaareedkan cusub, asigoo saddex gool u dhaliyay kulamada pre-seasonka. Kai Havertz asigana gool ayuu soo dhaliyay. Marka labada dhinac isku diyaarin fiican ayay sameeyeen. Haaland asigana laba gool ayuu soo dhaliyay. Ayagoo wada diyaarsan ayayna caawa wada ciyaari doonaan. Shabakada BBC da ayaa maqaalkan ka soo diyaarisay labada dhinac isku diyaarinta xil ciyaareedka iyo qaababka ay kusoo gali doonaan ciyaarta maanta ayaan isla eegi doonaa. Maqaalkan BBC ayaana kasoo xiganay shabakada WhoScored. Haddii aynu eegno shaxda labada dhinac ay kusoo geli doonaan, kooxda kubadda cagta ee Arsenal 4-3-3 ayayna ciyaari doontaa. Ramsdale, Tomiyasu, Saliba, Magalhaes iyo Tierney ayay wada ciyaari doonaan. Odegaard, Rice iyo Partey, Saka, Nketiah iyo Martinelli. Jesus ayaana ciyaartan dhaawac kaga maqnaa doona. Dhanka Manchester City shaxdeed waa iska macruuf, xilli ciyaareedka hore shaxda ay ku ciyaaraysa ayaana ku ciyaari doontaa 3-4-2-1. Waxaa ciyaari doonaa Ortega, Walker, Dias, Akanji, Grealish, Stones, Rodri, Silva, Foden, Alvarez iyo Haaland ayaana iskaashan doonaan. Waa shax rasmi ma ahan ee waa shax saadaal ah oo labada dhinac ay galabta ay kusoo geli doonaan. Intaan ayaana ciyaartani kusoo koobaynaa. Kolley wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino kulamada kaleeto oo la ciyaari doona, Manchester United ayaa maqribka iyadan la ciyaari doonto Athletic Club. Waa kulan saaxiibtinimo. Man United habeenkii xalay ahaa ayay ciyaartay, wayna isla ogeen aan dheh shalayta duhurkii, haddana caawa way ciyaari doontaa. Napoli ayaana iyadan FC Augsburg la ciyaari doontaa caawa 1:30. AC Milan iyo Monza iyadana 4 sac ayay wada ciyaari doonaan. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran inay markaani ay la soo wareegto Tyler Adams, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds. 20 milyan ayaana lagu burburi karaa qandaraaskiisa. Xidigan wuxuu ciyaaraa Leeds, Chelsea waxay doonaysaa in ay xidigani ay la soo wareegto, laakiin weli kama aysan quusanin ayaa la leeyahay xidiga Moises Caicedo oo Brighton ay weli ku adkeynayso, iyadoo Chelsea 80 milyan gaartay, Brighton 100 milyan ay ku doonayso. Xidiga Tyler Adams liiska ayuu ugu jiraa, Moises Caicedona weli kama aysan quusanin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana diyaar u ah markaan in ay duulaan ku qaato kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxay doonayaan xidiga Yabaaneeska ah Kaoru Mitoma, xidiga lagu magacaabo garab kaga ciyaar in ay ka soo qaataan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta City. City 50 milyan xidigan lagu qiimeeya ayayna doonaysaa bedelka Riyad Mahrez in ay kaga dhigta. Pep Guardiola ayaana doonaya xidigan in uu gacanta loo soo geliyo. Marka City intee laga galaa? Xidig ka tagay xidig la mid ah ayayna suuqa ka baadigoobaya. Marka haddana waxaa la sheegayaa Mitoma oo garab fiican oo ninkaani aan caadi ahayn, inkastoo uu jabyar yahay, laakiin waa ninkan gembis ayaaba ninkaani shahaada lagu wataa. Marka Mitoma City 50 milyan ayayna kusoo qaadan doontaa. Chelsea ayaana hore loola xiriirinayay, laakiin Manchester City ayaana uga cadcad xidigan inay gacanta kusoo dhigi doonto, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaani waxaa la sheegayaa waxaa laga yaabaa inay kaga daydaan qaabka kalluumeysiga suuqa iibsiga loo galo kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Liverpool waxay doonaysaa haddii Romeo Lavia lagu adkeeyey, waxay doonaysaa Henry in ay kala heshiiyaan kooxda Fluminense in ay xidigani 21-ka milyan ee lagu qiimeeyay in ay soo qaataan ayayna doonaan. Chelsea saxiixay adeeg suuqa ka samaysay, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay saxiixii suuqa ay ka sameeyeen. Marka Liverpool waxay kaga dayanaysaa, inkastoo Liverpool ay suuqii saxiixe ay ka sameeyeen, laakiin waxay doonaysaa qaab oo xasiloon oo lacaga yar ay ku bixin karto in ay soo qaadan doonto, maadaama Romeo Lavia 50 milyan loo gaaray. Waxayna doonaysaa xidigani oo Brazilian ka qiimo yar oo 21 milyan lagu qiimeeyo qadka dhex ka ciyaar inay soo qaataan ayayna doonayaan, sida Express ay soo daawacayso. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Manchester United ee u ciyaara Fiorentina ayaa lagu soo waramaya in kooxdiisa diyaar u tahay in 30 milyan ay ku iibi doonto, laakiin weli ma hayso wax dalab rasmi ah oo dhanka Manchester United ay kaga soo gaar. Diyaar ayay u tahay Fiorentina xidigan inay iibiyaan, laakiin United-ka ayaana laga warsugi doonaa, sida Football Italia ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa goolhayaha Brentford. 48 saacadood soo socda gudahooda ayayna ku dhamey doontaa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Waxayna doonaysaa goolahayahani in ay kula tartansiiso Aaron Ramsdale, siday soo qorayso shabakada Express. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana u aragtaa xidiga Dusan Vlahovic dooqa labaad haddii ay ku guuldareystaan saxiixa Kylian Mbappe. Waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Madrid haddii Mbappe xagaagan ay heli waayaan Dusan Vlahovic inay gacanta ku soo dhigi doonaan, siday soo qorayso Lazera, waxayna ka soo xiganay Football España. Garabka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee xulka Ingiriiska, ninka loo magacaabo Jordan Feligon oo 21 jir ah ayaa bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxayna doonayaan xidigan inay Aston Villa ka soo qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Liverpool Echo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fiirsanaysa Ousmane Dembele inay ku qasbi doonto in uu soo laabto maalinta Isniinta. Weli ma jiro heshiis buuxda oo labada dhinac ay kala gaareen kooxda Paris Saint-Germain. Warkaana waa war weyn oo breaking ah. Xidiga reer Faransa ayaa weli ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti xaadirkaani. Marka waxaa laga yaabaa in labada dhinac ee waxba ay isku fahmi waayeen, wadaxaajoodka ayaa hakaday ayaa la leeyahay, sida shabakada Football Spain ayna ka soo xiganayno. Kooxda Barcelona ayaa La sheegaya in xidiga lagu magacaabo Cusman Dembele uu ku biiraa, inkastoo weli majaladaha idil ay soo qoraynin, laakiin Football Spain waxay leedahay Cusman Dembele waxaa lagu qasbi doonaa ama loo sheegay in uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona si tababar oo uu la qaato. Marka Paris Saint-Germain heshiiska xidigan ee la gaartay waxaa laga yaabaa in uu fashilmo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa gacanta kusoo dhigtay Lazar Samardzic, xidiga lagu magacaabo, kaas oo 16 milyan ay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Heshiis 2028 ayuuna u saxiixi doonaa. Maalinta Isniinta ayuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa, Talaadana xidigani waa lagu kala bixi doonaa, laakiin hadda gacanta ayay kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ish ku hayso xaaladda xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Aurélien Tchouaméni. Waxay doonaysaa xidigan qadka dhexe. Thomas Tuchel ayaana doonaya inuu qadkiisa dhexe ku xoojiyo xilli Manchester United lala xiriirinayo, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isha ku hayso in ay iska iibiyaan ama in ay kooxdooda ka saaraan Aymeric Laporte. Lacaga kaash ayay doonayaan in ay ka helaan 29 jirkani, markii 21 jirka daafac ugu ciyaaray kooxda RB Leipzig ay ka soo qaateen Josko Gvardiol 77 milyan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Aymeric Laporte ayayna markaani iibin doonaan si ay lacaga ay u helaan, siday soo qorayso shabakada The Mirror. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa diyaar u ahayn in ayna markaani Atletico Madrid ee lacaga 20 milyan aysan ku wareejinin, maadaama Alvaro Morata qiimahaas uusan u qalmin ayay leedahay Inter Milan. Qiimaha Alvaro Morata ma u qalmo, wax ka yar ayaana ku doonaynaa, laakiin Atletico Madrid 2 milyan ayayna dul dhigtay xidiga lagu magacaabo Alvaro Morata, maadaama Inter weeryahan baadigoob ay ugu jirto, sida wararka ay leeyihiin. Harry Kane ayaa laga yaabaa markaani inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta Tottenham. Bayern Munich way ku daaleen, lacag 100 milyan oo euro ayay gudbiyeen. Dani Levy wuu iska idhantiray. Markaani waxay u weecan doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic in ay soo qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Kylian Mbappe weli xaaladooda waa sidoodii, maadaama labada dhinac ay weli wax xal aysan gaarin. Arrintaani waxaa la sheegayaa in ay weli doonayso Paris Saint-Germain heshiis inay ka saxiixdaan xidiga, oo heshiiskani oo xagaaga dambe la iibin doono oo qorshaha oo ka mid yahay, laakiin Mbappe wuu diidan yahay in uu heshiis u saxiixo, xagaaga dambe free inuu uga baxo ayuu, halka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay diidan tahay ninkan in uu ka tago. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xidigan web ogtahay in Madrid oo hore heshiis ula gaaray. Marka labada dhinac weli dagaalkooda wuu uu jiraa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, waxaa la sheegayaa xil ciyaareedkani in uu u diyaarsan yahay horyaalka Premier League. Waynu ogna xagaaga hore in xoogaha oo aad laakiin xagaagan diyaar ayaan u nahay in aan la tartanno kooxaha Premier League dhammaan, wayna iska dhicin doonaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo diyaar u ah sanadkani kooxda kubadda cagta Liverpool inay u tartanto horyaalka Premier League, maadaama sixiye ay sameeyeen, sixiye kalena suuqa ay ka raadin doonaan. Marka Klopp diyaar ayaa u nahay Premier League xagaagan ayuu leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.